Dee Sool Muusa ka cararaya Habar Awal. Habar Awalay qaata ceebta, idinkaa ka cararee. Idinku waxa ka cararteen annagana qaban mayso. Intii naloo dhibay waanu haynaa, waanu hayn doonaa, waa ku go'a. Anigaygaasa kalsooni ku qaba inaanu haynayno intii naloo dhiibay. Anigaygaasa walaa kalsooni ku qaba. Ya ninka ogaadeenna dee wuu imanaya adeer. Laascaanood, Laascaanood managa ka talina. Ka Muuse ka soo carare 500oo ciidan ee Somaliland ku xidhan yihiin dee 500oo ciidana ku xidhan. Maxaa ninka ogaadeen u sheegaysaa? 500 oo nin baa ku xidhan oo Muuse ka soo cararay. Maciraa xidhay? Ma madaxweynuhu ahaa? Ma Garxajis wiinankoodu talinayay? Ma haysaan hal nin oo askariya oo nalaga xidho xadhi ku jira ma haysaan? Ya war adeer, wixii ceebtiinnii annaga Habara walbay dhakada idinka saaranta, annaga nagama saar. Cirana waa nin Garxajisa, waa nin Habaryoonisa, waa nin Muuse Cabdallah. Hal tuulo lagama qabsan adeer. Ninkaa noo dhukuranaanu nabeeshaanu keennay adeer. Hal tuulo markaana laga qabsado, aanu oo ka soo yaacno oon Ceerigaabo ka soo yaacno oo Dhulbahanta qabsado, markaasaanu ceebownay. Waxaanu sheeganaynaa noqotay faan iyo been. Wixii aynu kala ahayn geed jilicsan iyo geed adag waxaynu kala ahayn ban adeer talana ku kalana. Geedkii jilicsanaa waa jilicsanan yahay oo waa kii dhacay. Geedkii adkaa waa ka kugu taagan ee adeer barti geedka taag, geedka adag halka laga taago adeer ma liqliqdo, bartii buu ahaadaa. Laakiin boocdu way saasay say u leedahay, ma qalalaysa, waa dhacaysa. Waa tii taladiini saa noqotay, waa ku ceebowdeen. Laba jeer baad talaa haydeen. Marna in Cigaal bahdo dagaalka 94-ka waa kii Habar Isaaq isku dilay. Muuse talo loo dhibay, taladiina wataa. Imikana waa laydinka ilaalinaya Somaliland dambe oo idinku waxay ku wanaagsantihi waxay waa beerta iyo nabadda iyo loo afuufka iyo bahasha xasiida dubista iyo saytuun meel laysla soo taagay iyo no bujida ahaada, halkaa ka ahaada. Annagaa runta idiin sheegaynay. Maxaa noola imanaysa adeer? Waxaa ka ahaada adeer Somaliland iyo meesha idiin magacawnana haya oo ka shaqeeya. Wasaaradda idiin dhiibaynaa, ka shaqee. Wasiir baanu kaa dhiganaa, ka shaqee. Hawshiini waa laydiin dhiibay, waanu garan. Somalilandna way ogaatay. Maanta laga bilaabo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa iyo nin Samaroona iyo nimankaa kale Arab baa ka madaxweyne ahaanaya. Tala dambe laydiin dhiibi maayo, mee dilaaci doonta. Ya annaga maxaa noola soo doonanaysaan adeer? Wixii aad xumayseena ka soo cararteen maxaa noola soo doonanaysaan adeer? Aad meelaha isla soo taagaysaana weliba hadlaysa, midaa xishoonayn? Dee dadka waa laga xishoodaa ee waxaad ka soo carartay dadka lama marmariyo. Waxaad fula Muuse ka soo cararay, dee annaga mayna qabanaysaa? Muuse ka soo cararay, 500 oo ciidana ku xidhan, 500 oo ciidana oo militarigii Somaliland ayaa ku xidhan Laascaano. Taasi taa hadal hayo taladii Muuse waynu ka ceebownee. Ciidanka xidhan sidee loo soo daaya? Ka hadal. Nin ogaadeen oo reerkiisu imanaya ka hadlinaya. Ninka ogaadeen meesha haddee Dhulbahanta haystee ilmaadeerida haystaan aad ka soo carartay waddo hayst. Maanta waa qaba haddii Ciro loo dhiibi lahaa Somaliland, halkii maalintii Muuse looga dhiibay haddii Ciro looga dhiibi lahaa, maanta Somaliland dhammaystiro, Puntlandna la nabada, Somaliland la Soomaaliyana la nabada ayay ahaan lahayd. Waanan hubaa inay yoocada waxa kuri ciidanka xeradiisu ahaan lahayd maanta. Miskiina miskiintu dhashay dhareerka daadinaysa naclaa biinku yaala. Annaga nala soo dooranayaan wixii ay ka soo carareen bay nala soo dooranayaan. Ya annaga adeer runteedii sheegna, wax ka soo cararta annaga nala soo doonanin. Nagula wixii aan Muuse halkii aanu kaga qaadnay haddaanu ka soo cararno, xaq baa u leedina ku dhaliila, nagu cayo, nagu garxajiseeye, reerkayga wax kaga sheega, xaq baa u leedihin. Laakiin meeshii baanu joognaa noogu dhiibteen. Waraabi haylhay wuxuu idin haylhaylay Muuse, wuxuu haylhaylay intii wax ku laalaadee laga qabtay, intii waanu haynaa. Weliba nabad ay ku tahay, weliba aanay Ceerigaaba qiiqayn, weliba aanay reere kala qaxayn, cid la dilay iyo mid baa la jiray iyo mid baa halkan lagu jiray toona lahayn. Dadka ha igu soo qabana, war ha igu soo qaban dadka daniyo ardayga daada hubiyada ka guraadhiyo.
Hadlaynaa.
No, dadka ha igu soo qabanna inaada deegidaa qofka dadka soo qabanaya inaada qof horta ha igu soo qabanina ku aadhmakaya waxa la yidhahda igu soo qabana dadka ilaa qof maa soo deyni tolmare waa soo qabanaya, dhammaan waa soo qabanaya.
Qodobkaa waa ka dheri. Qodobkaasi waa labadaa qodob, waa kaleer. Ninka halkaa imanaya ee Ogaadeen reerkiisuu imanaya, meeshiisoo nabad u imanaya, ciidankiisii ay samaysteen oo dagaalkii ay ku jireen Ogaade Daaroodku ku dhammaystiraa, meeshay reerkooda u nabadeeyeen de way imanayaan adeer. Waa nin Ogaadeena, nin Ogaadeen ayaa u diidi karaa Laascaanood yaa adeer? Amba Xasan Sheekh ha soo iibso, amba wuxuu doona ha ahaadee, adeer, waa nin Ogaadeen halkaasuu imanaya. Annagoo leh nin Ogaadeen ayaa ka celin karaa? Waa ka celin karaa adeer. Waan anigu waan dhaliili karaa oo waan odhan karaa waxa weeyaan orgigaa xulow adhi woodhaqa ee Axmed Madoobe laga soo iibsado, waan odhan karaa, laakiin ma iman kara Laascaanood dee, ma odhan karo adeer. Cirana kama taliyo, Muusaa ka soo cararo iyadoo Somalilandna oo ciidanka Somaliland degan yahay oo 500 kilomitr, 50 kilomitr xadkii loo jiro, oo waxa Somalilandna macaarad lahayn oon jabhad lahayn baa Muuse loo dhiibay. Ilaahu maalinta Ciro loo dhiibay. Maanta Somaliland waxa ku qurux badan oo isjecelo walaala ah oo qabyaalad lahayn ayuu adeer, oo Somaliland oo Dhulbahanta ku dhaadanayo. Waan rabaa macaa garaadka guud baa joogi lahaa maanta. Garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka tali lahaa Somaliland oo joogi lahaa haddii Ciro loo dhiibi lahaa berigii. Markaa nabaraa weynayseen, aa fogeyseen iyo delaa burburisay baa adeer intaa loo ayaa Ciro loo dhiibay. Intiina waanu haynaa, weliba intii nabadaa baan haynaa. Annaguna waa ku faanayna, sababtaa ceeb noomuu soo hoyin, tuulo kamuu soo cararin, meel lagama soo eriyin. Halkii baanu joognaa adeer, bartiina loogu dhiibay waa ku nabad. Ceeri gaaba la dhaqan mayso, ogna waanu joognaa. Warma intaa waxaan haynba ya nala soo doonina boocii boocdu dhashay ee fuliyiintii. Ala qodobkaasi waa kaa. Alcadaala maanta hadlay, maayirkuu la hadlayay. Maayirka horta, maayirka anigu waa salaamaya. Waxaana leeyahay xildhibaanadayada waxaan leeyahay oo weliba inanka ka xildhibaanka iyaga ku jiro, waxaan leenahay ina Mooga garab taagnaada. Ina Mooga waxa weeye hashii laba midigluhu dhangadeeyey aan dhinacna u fayoobeyn. Reerow ka qaba niman xidid yihiin, hadduu hadli waayey, uu u jawaabi waayey, ragguu iska celin lahaa. Waa nin afiishaara, waa nin ciidagalaa, waa nin afiishaara oo waxaan ku iri nimankii, waxaan ku iri fanaaniintii waaweneed dhashay. Nin hadal golo lagaga baqanayo, golo kaga baqanaya iyo qof baad u jawaabi leedahay maaha. Nin seediga maxaad kula hadlahay ilaahay ku suray? Mal seediyadaayoo ilaahay ku suray maxaad odhan lahay markay seediyadaa ku eryanayaan adeer? Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa adeer? Waxaad odhanaysaa ma jirto. Afkaagumaad xidhanaysa yar eed lagaa tirsan idaa reerka snacin. Taasuu joogaa, waan ku hambalyaynaynaa adeer. Ya taasuu joogaa. Waa nin dhaqan yaqaana, waa nin ciidagalaa, waa nin dhaqan yaqaana, nin la qasanaya dad aan garanahayn xidid iyo xigaal toona, aan xidid garanahayn. Xididku muxuu ku kala xishoodaa? Muxuu luuqadu ku wada hadlaa? Maxay waa noocma ya? Hadduu ilaahay xididkaagii ku suray dee adeer, Liibaa waxaan leenahay, Liibaa Sabataris waxaan leeyahay, haddii ilaahay xididkaagii adiga xigaalkaagii ka dhigay oo Garxajisa, markii horena Marookaabaa hayde, markii dambena Garxajis inaad ka dhigtay, oru duuba adeer. Isagu meel kaloo adgeliyey ya, halkiina hadday surantay dee adeer, wuxuu hadalka waxaan ku idhi xididkaaga xumaantiisu waxa ku tari mayso. Afkaagood xidhataa wax ka wacani ma jiro. Waan ku hambalyeynaya, waa dhaqan yaqaan, waa xididkiisii baa ilaahay sura. Xididkaagu haddaanu xididnimada garan, inan buu inaga qabaa ee hala hadlina. Aan intaanay garanahayn uu reerku ilbax yahay, ya oo reerku ilbaxba yahay, oo dee ilbaxu magraasa wadamada gaaladu dee ninku ma yaqaan adeer, inan buu ka qabaa. Marka haddii halkaa la gaadho oo ilbaxnimadu halkaa gaadho, dee seediyo inan buu idinka qabaayo, waa nin xidida iyo ninka muxuu naga xumeeyey, muxuu nagu sameeyey? Waxaa markuu qofku xididka garanayo isweydiinaya ya. Laakiin markaad garanahaynba inantiinu waxay tahay nin xoola ka qaadan jiray oo waxa kuri geel ka qaadan jiray oo inantu waxay tahayba garanahayn, Adeer oo sacab ka soo duufiye ma wax kalaba garanay adeer, xididna kugu xididin maayo, annagaa runteedii sheeginay. Marka annagu waxaan leenahay intii ina Mooge xididnimadiis mar haddii xididku xididkii garan waayeen, annaguna waxaan leenahay isagaa garanaya oo ka dhacaya. Marka waxaan leenahay xildhibaanada waar seediyadii xagxagteen oo heeryadaane adeera, idinku ka dhaca oo inankiina garab taagnaada, idinku hadla oo nimanka kale waxaan ku uri afka jabiye oo u hadla. Waxaa tira adeer ku qasbanaada meesha, waxa ku qasbanaataan dheh inaad kahaataan gole edeb leh ku dhaha, idinku gole edeb le ahaadaan dheh, ila idinku naga kama qabtaane. Yaa adeer, ina Moogaha waxaan kuri deerka ku xidhan ahaada oo waxaa tahay adeer jooga adeer, amba xildhibaano edeb lahaada ahaada, amba halkaa ina magaca ina magaca ina magaca saa tigay saa tigay oo inta halkaa ka gura oo inantiina habeen walba halkaa usoo taagnaaday inanka inantiina qaba. Annagu intaasoo idin leenahay adeer, ina Moogana waa ku hambaliyeen. Waxaa leeyahay waar wuu saxan yahay inuu ka dhaco reerkaa xun aan sixidkii garanayn eeryanaya inanka. Ya anigu Liibaan waxaa leeyahay war adiga waa rulo, waa ogay haddii maayer lagaa dhigi lahaa inan Garxajis inaad qabtid inaad u joojiso nimanka Habar.